Dhismaha masjidka Daarul Iimaan deegaanka Daarusalaam ee magaalada Muqdisho oo dhismihiisu heer gebageba ah uu marayo ayay culamaa udiin oo ugu horeeyo Dr. Sheekh Abuukar Xasan Maalin, ayna ka mid yihiin Sheekh Axmed Nuur Cali Jimcaale, Macalin Haadi oo ah imaamka masjidka Xaaji Yuusuf iyo culimo kale, waxay shacabka Soomaaliyeed ugu baaqeen inay ka qayb qaataan dhammaystirka dhismaha masjidka. Dr. Sheekh Abuukar Xasan Maalin ayaa ugu horreyn ka hadlay baahiyaha hadda taagan.
Masaajidku hadda waxa uu marahayaa qaybihii ugu dambeeyey oo gebagabada ah. Baahida masaajidka hadda haddii aanu wax idinkaga tilmaanno, masaajidka hadda waxa taagan baahida ee la doonayo in laga faa'iidaysto waa mutuleelka. Wuxuu u baahan yahay 500 oo mitir oo mutuleel ah. Halkii mitir waa $6 ilaa $6.50 ayuu halkii mitir uu joogaa. Qofkii ka faa'iidaysanaya, waxay indhihiinnu hadda qabanayaan waa boos bannaan oo saaka shaqadiisu ay bilaabanayso. Booskan waa booskii afraad ee masaajidka loo waqfay. Sidaas awgeed, walaalayaal, booskan muddo dheer waxaa naga dhimanaa lacag 4,000 ayaa ku taagnayd oo dayna masaajidka loo iibiyey. Alxamdulilaahi, walaal muxsin ah ayaa lacagtii 4,000 ahayd ee dhimanayd isagaa shubay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagay waalidkiiba guri Janatulfirdows Allah ugu beddelo. Saaka ayaan insha Allahu tacaala aanu rabnaa inaannu biyaanateerkii aannu soo bilaawno. Marka waxaan rabnaa, dadku inta badan waxay jecel yihiin iyagoo masaajidkuna isku ajir yahay qaybta ugu sarraysa iyo qaybta ugu hoosaysa, laakiin dadku inta badan asaaska iyo biyaanateerka hoose ayay jecel yihiin inay wax ku darsadaan. Saddex gaari oo carraah u baahan yahay oo gaariga waaweyn ah, qarashkiisuna halkii carro waa $200. Marka saddex gaari oo carraa oo halkii gaariba uu yahay $200 ayuu u baahan yahay. Dhinaca jayga markii la yidhaaho, afar gaari oo qaybta gaariga sigiska loo yaqaano oo weyn ayuu u baahan yahay. Halkii gaarina waa $600. Waxaa sidaasoo kale biyaanateerka baahida hadda booskan masaajidka lagu waqfay wuxuu u baahan yahay 60 kiintaal oo bir ah. Halkii kiintaalna waa agagaarka qiyaas ahaan $80. Wuxuu kale u baahan yahay 5 mitir kubo ayuu u baahan yahay asaaska dhulkan hadda masaajidka loo waqfay.
Sheekh Axmed Nuur Cali Jimcaale, Macalin Axmed Yalaxow iyo khaadumka masjidka Daarul Iimaan Sheekh Cismaan Xasan Maalin ayaa sheegay in dhismaha masjidka ay keentay baahi ka jirta goobta uu ka socdo dhismaha ee deegaanka Daarusalaam.
Wax masjidna kama dhisna meesha, uma dhowa. Annagu waxaan ka nimid magaalada hoosaan ka nimid. Halkan waxa masjidka looga dhisaa dadka muslimiinta in loo khidmeeyo. Meeshaana guri kuma lihin, beerna kuma lihin, shirkadna kuma lihin. Inay dadkan walaalaha diin helaan oo masjid helaan, ay ku tukadaan oo ay cilmi bartaan, intaasaan u taaganahay.
Ha loo soo dhaqtamo oo jeebabka ha loo furo. Shiiqu hadda wuxuu noo sheegay boosaska masaajidku ka dhisan yahay hadda qaar ka mida maamo bixisay inay wakhti dhow dhimatay. Ilaahay raxmatul abraar Allah siiyo, jannatulfirdaws ma awgeeda Allah ka dhigo, kitaabkeedana midigta Allah ka siiyo. Si qofkaas mu'minadaas Ilaahay baa tawfiiq waafajiyey.
Sida badan shiikha taleefonkiisa lama helo oo dad badan ay soo weydiiyeen oo la yidhi taleefonkan ma helayno ee taleefon kale hanala dul saaro. Dad badan ay soo weydiiyeen. Marka taleefonku waa 6 furaha 11 53 45. Cusmaan Xasan Maalin, waana khaadimkii masjidka. Baaraka allaahu fiikum.
Dr. Sheekh Abuukar Xasan Maalin ayaa tilmaamay faa'iidada ay leedahay in laga qayb qaato dhismaha masaajidda Alle.
Nabigeennu sala Allahu wasalam wabaaraka caleyh wuxuu ku yidhi: maaluka maa qaddamta, maalkaagu waa midka aad hormarsatay ayaad isku hallayn kartaa. Adduunyadan, walaalayaal, iyo waxa dhaldhalaal iyo hanti iyo daarahan iyo dabaqiyadan iyo doolarka waannu ka geeriyoonaynaa. Sidaas awgeed sahay aannu sii hormarsanno, nafteenna iyo waalidkeennaba aannu u hormarsanno, aannu ku dadaalno booskan masaajidka loo waqfay oo maantay aad arkaysaan in la bilaabay, aannu ka faa'iidaysanno.
Said Cumar Sheekh Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Muqdisho.